Iran ayaa iyaduna waxaa lagu eedeeyey in ay hub ay keentay qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya, siday wararku sheegeen. Waxaa la sheegay in Iiraan ay doonayso in ay ku raadgadato xeebo ka mid ah kuwa Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixino laga diyaariyey Qaramada Midoobey, hay-ado ku xidhan oo ayagu diiday magacooda inay sheegaan ay u gudbiyeen. Laakiin arrintaasi waxaa markii horeysa shaaca ka qaaday oo ka jawaabay afhayeenka dowladda Iiraan, ninka la yihahdo Naasir Khanaani. Mr Khanaani ayaa sheegay in aysan aqbalaynin sheegashada ku aadan in ay dalalka reer galbeedku abaabulayaan warar been abuura oo ixtibaaxaya inay hub ay soo geliyeen Yaman iyagoo soo mariyey magaalada Berbera, sidaasna ay tahay war aan la hubin ama beena. Iiraan waxay taageeraysay dadka reer Yeman siyaasad ahaan inay ka yimaadaan dhibaatooyinkii xataa bilowgii, waxayna u aragtaa in halkaasi masiibada ka dhacday ay tahay mid aada xun. Wargeyska Alcarabiya ayaa sheegay in isagoo xiganaya hay-ado ay ogaadeen xog ku saabsan ay yidhahdeen in magaalada Berbera inta lasoo mariyey hub laga keenay dhinaca gacanka Cumaan, dabadeedna dib loogu kala jiraysiiyey ay yidhaahdeen dhanka magaalada ay yidhaahdeen dabcan xeebaha, gaar ahaan magaalada Xudeyd ee Badda Cas, taasoo ay sheegeen in lagu soo raadgadanayay magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya ayay yidhahdeen. Waa se wargeysku hadalka uu qoray. Wargeyska ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta Mucamar Al Eryani ay sidoo kale kasoo xigteen in la xidhxidhay dad hubsiday oo dhanka jihada Soomaaliya ka yimid. Si kastaba ha noqotee, wargeyska iyo warbaahintu maysan keenin caddayn. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Maraykanka iyo dalal kale ay daneynayaan inay ku dhowaadaan magaalada Berbera oo saldhig hadda ka hor wadamo kala duwan oo ahaa jirtay, ahna magaalo istaraatiiji ah, kadib markii la sheegay inay saasi ka dhacdo. Hase yeeshee waxaan la garanaynin meesha ay arrintaasi ka dhacday, maadaama dekadda ay maamusho dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, shirkada ay leedahay oo iyadu Imaaraadka iyo dabcan aada ogtihiin iyo Iran intay isku jiraan lama garanayo. Markaasi wargeysku sheekada iyo TV-ga Alcarabiya oo ah TV-ga ugu weyn ee dalka Sacuudi Arabia, dowladda sida weyn u taageera, sida uu arrintaasi ugu soo dhexgeliyey Soomaaliya.